Qaramada Midoobey ayaa bilowday howlgal naafatada ku higaagan lagaga shubayo markabka shidaalka qaada ee Safar lagu magacaabo, kaasoo muddo 10 sanno ah ku xaniibnaa xeebaha dalka Yeman, cabsi weyne laga qabay in naafatada ku jirta ku fatahda Badda Cas. Markabkan oo siday shidaal 1.5 milyan foosta ayaa bishii Maaj ee sanadkii 2015 ay qabsadeen maleeshiyada Xuutiyiinta, kuwaasoo ka qafaashay meel 50 kilomitir u jirta dekadda magaalada Xudeyda. Muddo 8 sannadood ayuu markabkaasi ku xaniibnaa xeebaha dalka Yeman, taasoo halis ku ah guud ahaanba Badda Cas iyo Khaliijka Cadan, kadib markii ay sii korodhay cabsida laga qabo in daxalka haleelay uu sababo in naafatada ku jirta ay badda ku darsanto. Qaramada Midoobey ayaana wadahadal la gashay maleeshiyadii afduubka u haystay markabkan. Kadib heshiis laga gaadhay ayaa lagu heshiiyey ama layskula qaatay in naafatada laga shubo markabkaasi. Qaramada Midoobey oo qoraal ka soo saartay markii geligkii dambe ee Salaasadii shalay la bilaabay howlgalkan naafata ka shubista ayaa sheegtay in deegaanka ay u dirtay laba markab oo ka soo nuugi doona 1,470,000 foosto oo naafata. Howlgalkan ayaa qaadan doona muddo 19 maalmooda, taasoo suurtagal ka dhigi doonta in laga hortago masiibo dabiiciya iyo wasaqo ku dhaca Badda Cas oo ka mida badaha noolayaasha ugu badan ay ku nool yihiin. Maraykanka iyo inta badan waddamada dunida ayaa soo dhoweeyey howlgalkan oo noqday mid si weyn warkiisu dunida ugu faafay. Inta howlgalkani socdo waxaa la xidhi doonaa dekadda Xudeyda. Jariiradda Wall Street Journal ayaa ku warantay in howlgalkan oo halis badani ku gadaaman tahay oo Badda Cas ka badbaadin doona wasakhow 25 sano halistiisu socon lahayd, taasoo haddii ay dhacdo dhibaato u geysan lahayd marjaanka qiimaha weyn iyo noolayaasha Badda Cas.